Wakiilka ma ihi wixii kugu dhaco walaalo idaa wadadaadana raac. Wakiilka ma ihi wixii kugu dhaco walaalo idaa wadadaadana raac. Wow, aniga Hibo.
Sidaa iyo nabadgeliyo. Raxmatullahi barakaatu. Meesha iga daawanaysaa waa Hibo Official Channel. Yaa maanta ila jooga? Yaa dhinacayga fadhiya? Fartuun Balbalaarka in the building. Fartuun, soo dhawaaw. Soo dhawaaw Hibo Official Channel.
Horta Hibo Official Channel waan ku dhowahay caawo. Aadan ugu faraxsanahay in walaasheeda channelkeeda caawo martay aan ku ahay. Waxaan ku leeyahay Hibo, aad iyo aad ayaan horumarkaaga ugu faraxsanahay caawo, mala soo koobi karo.
Fartuunay, waaye haatan maxay tahay codkaaga laciif uu sii noqonaya? Ma ogtahay inuu codkaaga laciif hadduu sii noqdo awooddaada inay laciif noqonayso?
Waxaa codkayga laciif ka dhigay daawadii laisku dhaqaan waa bilaabaana lii cayuminoo beriyaa.
Haddaad nooga barateen meelo kale ama aad naga daawan jirteen meelo kale, hadda waxaan samaysanay channel annagoo aan leenahay oo magaaladana ku baahsan. Cid bili aadan waxba ma uga baahnin oon Alla ahayn. Anigii Fartuuna waxaa noqonay far iyo faraantigeed. Asxaabta channelkay ku xiran dhammaan, meel walba aad joogtaan, soo dhawaado. Qofkay maalin u tahay maalin wanaagsan, kay galab u tahay galab wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan fanskayga iyo faamilkayga aad baa inii wada salaamay. Fartuun, waxaa maqlay inaa heese badan soo wadid, siiba gaar ahaan aniga adiga hees aan isla qaadayno oo karbaash culusa dhinacaan soo wada wadno.
Hibo, beryahan waxaa arkay inaa iska qoslo waxyar ka bacdi. Farxad baa iga tambadasay ma ogi. Waxyar ka bacdi weligay kaamana noo hor fadhiisaa muu qosli jirin. Marka Hibo abaay, way jirtaa heestaas. Mardhowna aniga ada teena way soo baxaysaa, hawada way qabsan doontaaye, waa la arki doonaa.
Fartuun, waxaan kaa wareysanayaa adigoo raaliya. Hees waxaad soo gelisay oo ereyada markii la fiiriyo aad moodaysid inay qof ku socoto. Heestaasna hal daqiiqaa ka soo gelisay YouTube-kaaga. Ha iwaalin walaalow, ha wareerin, waddadaada ku qulqul.
Heesta waxaa la dhahaa horte war hore war soo dhaafiye. In qofkii oo abaana mise qofkii waxgarad ah Wuu fahmi karaa heesta waxay meesha ku socoto.
Wuu fahmaya.
Wuxuu dhahaa qofkii wadnahaygad wehel u taho waayaxa dhiigad waraabisaa. Markaas ayaan dhahaa wakiilka mihi wixii kugu dhaco walaalow idaa wadadaadana raac. Markuu i dhaho warkii hore war soo dhaafiye, ha iwaalin walaalow, hanay wareerinin. Marka waa hees cajiib oo ereyo wax ku socoto, waana iska fahmi kartaa.
Waan garanay.
Marka Hiwoy, waa kaay.
Fartuun, waxaa jira inaan aniga adiga aadayno safaro gobollada ku wareegsan caasimadda Muqdisho. Gaar ahaan waxaa u socontaa oo hadda aad fad ku timaado Hargeysa.
Horta Hiwo, in Hargeysa anigu waan jeclahay, waa wadan Soomaaliyeed. Hargeysa waxaan ku jeclaaday waa maxay? Taageerahayga iyo dadka badi WhatsAppka ila soo hadla iyo dadka badi talada sida waa reer Hargeyso. Marka Hargeyso hadda ka hor ayaa qaladaad yar dhacay. Khaladkaasna ani waxaan dhahay walaalkay ha yacfiyo, waa wax yar oo aan iska dhahay oo macno aan lahayn. Marka Hargeysa midasa wax yar kastoo qalad iga arkeen. Marka Hargeysa waa wadan Soomaaliya. Weligeen waa hamin jira inaan Hargeysa aan tago, weligeen waan jeclaa. Maanta ay ila fadhiiso gabar afkii reer waqooyiga ku hadlayso, anigana si fiican aan u garanay reer waqooyiga afka.
Aniga waa ilaaway afkii waqooyiga maadaama aan magaalada caasimadda Muqdisho joogo. Hargeysa waa meel anagoo dhan u dhalanay, waa meel aan ka soo jeedno. Sidoo kale Fartuun waxay u imaanaysaa safar gaaban oo taageeraheedu ay u badan yihiin Hargeysa. Hargeysa waa meel aad iyo aad u qurux badan, waana meel loo dalxiis tago. Hadda ka hore waxaa tegay Khadarkeeyow iyo ninka naagta la dhaho Sacdi Siman iyo
Khalidan Saciid Taariikhi waa la badnaaday.
Heestaas aad ay ugu soo ammaaneen. Dhuldoogu soo bixiyo cirkooda baan arkaa arkaaye, Hargeysa dego ka duul, Burcana daawo galeeg, dalxiis Booramawaad, u door noloshaada nabad, u door noloshaada nabad, u door noloshaada nabad. Fartuun, Hargeysa
Walaahi horta in caawa Hargeysa inkastoo aan u socdo, waxaa ila fadhiisa gabar reer Hargeysood. Farxadayda lama soo koobi karo, aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Anaa kusii baraa.
Walaalahay reer Hargeysa warka waa jeclahay. Waxaan leeyahay salaan saraan ii wada taagayaa.
Fartuun, Hargeysa haddaad tagtid baaya lagama yaqaano, boona ma laga yaqaano, maxaa samaynaysaa?
Oo waa i barayaan, afku macno ma laha.
May, haddaa qof markaa salaamaysid waxaad dhihi kartaa walaalo see tahay, ma fiican tahay? Wiil haddaa laadaysidna
Waraa, waraa, maya, ani waxaan dhaha lahay, waraa hoy, haye, intee socotaa mise maxaa kugu dhacay adi afka reer xawarka?
Fartuun, waxaa jira janalo annaga aanan lahayn oo naga daba samaystay. Gaar ahaan adiga Fartuuna laba janalaa lagaa daba samaystay, aniga Hibaana janalaa layga daba samaystay. Saasay tahay, dadka janalada nooga daba samaystay oo magacyadeena ku qaraabanaya kumaysa guulaysanin oo janaladoodii hawada ayay ka baxeen. Maxaa dhihi lahay dadkaas?
Wallaahi horta in channel qofkii magaciisa u taagana mar walba video soo gelinayo, channelkaas aad samaysto wax ma kuu taraayo. Wuxuu wax kugu taraynin kan markaad soo gelis copyright lagugu dhufanaa, YouTube-kaaga kaa xirmaayo. Marka waxaan leenahay walaalkay mise walaashayga,
Wax YouTube kale aa ka soo qaadatay YouTube-kaaga ma gelin kartid because copyright baa lagugu dhufanaa. Annagaba heesaheena hadeerta noo keydsan ma soo gashanin because waxaa usoo gashan weynay duruufo jira awgood. Qofkii YouTuber ah bes ayaana fahmi kara. Waxaan leeyahay Fartuunay.
Hee walaale.
Ka waran safaradan aan u aadayno gobolada, sideed u aragtaa?
Horta Hiwoy, Hargeysa intaan aadin waxaan jeclahaa gobol oo gobolaha ka mid ah kow horta inaan bax soo siiyo aan tago 22da, 23da bisha inaan baxno aan jecelnahay gobolkaas. Haddana ka bacdi markaa kasoo noqono.
23ga waa 23da bisha sagaalaad. Maskaxdiina si fiican u surida because waxaa imaanaya fanaan aan wada jecel yahay, Caaqil Yare. Showgiisa kabacdi ayaa rabnaa annaga inaan gobolada aadno. Ka waran, see u aragtaa safarka?
Wallaahi horta maanta ani misdheheenin inay Fartuun ahaantaada gobolaha aadaysaa, meelo weligaa arkin aad dalxiis kusoo maraysaa misdheheenin. Ilaa horumarka aan gaaran ku faraxsanahay.
Waan gartaa, caasimadda Hargeysana waa u socotaa.
Wixii liisoo dhaha doonaba reer Hargeysa waa ii xanaaqsantii, waa oga walaalayaal, waa lii cafiye.
Puntland ma tegi kartaa?
Yaa?
Puntland ilaa Gaalkacyo waa.
Yaa, Puntland macalgaalkacyo meel lugteeda reebaas macal Dhuusmare baan waa tagaa adi.
Meel aan ka soo haraysi ma laha.
Ani shan bay iga xirnaado, meesha lugteeda tagto lacagteeda ii goyso. Lacagaan ku xiranaa, lacagteeda meeshay goysaan tagaa ani.
Dalxiis wacan baa leenahay dhammaan asxaabta Hibo Official ku xiran. Waxaan leenahay anigii Fartuun waa mataanoonay, wixii dhiman lahaa ama wixii istaaga ka dhici lahaaba ha ka dhaco. Maxaa rabtaa adi? Dayaxay.
Ah.
Bal waa shaqo fiican, shaqaale fiican. Shaqadaad ma qabsatid adiga? Adiga Rooda walaa waa cayr cayraneynaa.
Kaadi qabatay.
Meeqa marayaa Dayax?
Qofkii
2 daqiiqo ma dheer. Okay, asxaabta channelka Hibo Official ku xiran, waxayna xasuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxayna xasuusinayaa inay Hibo iyo Fartuun walaaloobeen. Aan noqonay far iyo faraantigood. Waxaan u baahannahayna aysan jirin. Haddii annaga YouTube kale aan ka gedan jirnay hadalkeenna ama riwaayadaheenna ama fikirkeena aan ka gedan jirnay, annaga ayaa YouTube samaysanay.
Weli Hiboy waxaa soo xasuuste: daacad baan nahay, dheeftiyo dhaqaalaha gaadhsiiyo baan lahaa, ha gudoonta weligiis Canab Cawo. Heestadan soo xasuusta weli.
Wallaahi bilaahi.
Daacad baan nahnay, dheefta iyo dhaqaalaha.
Waxaa kusoo maxmaxanaya heeso aan inabaan caadayo wallaahi bilaa.
Heesta weli waxaa jirto: kolley xumaana kaama filanin, kolley naceeb kaama filanin, ee aragtidaada xunoo meel kuu tilmaamtay miyay tusaale kuula noqoni? Waxaa tahay si lama filaan ayaad xumaan u fishay, aniga ayaan weli ku jecel, walaaltinimadana kuu quuro hana
Maqlaysaa? Fartuun, ada hoos web saas iska dhahay marka akhrinaysid ee heesta waxaad moodaysaa inaad baataaja dhiganaysa camal oo kale. Maxaa ka wadaa?
Maya, hees waa hees maatan, waa erey ahaan hees. Waa qof markuu abwaan kuu sameeyo laxanka, wixii mirihii kulli aa akhrisid akhrisid aa fahamtid waa.
Waayo ada abwaano isku bedel raba miya?
Ani waxaan dhahay mar kolley xumaan kaama filaynin, kolley aragti qaldanna kaama filaynin, kolley adaa xumaan iska fishay. Waa maxay qofkii aragti qaldan iyo xumaan ma ka filaynin usaa marka xumaanta isku filay.
Okay, waxaan leenahay asxaabta ku xiran Hibo Official Channel, sidaan hore iigu sheegay iyo haddaba saa idiin sheegayba.
Wakiilka ma ihi wixii kugu dhaco, walaalo idaa wadadaadana raac. Wakiilka ma ihi wixii kugu dhaco, walaalo idaa wadadaadana raac. Wo aniga Hibo.
Sidaa iyo nabadgeliyo.